الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Maxamed. Insha Allah barnaamijkan waa kii ugu dambeeyaan u malaynayaa ee afartii barnaamijkan bishan ugu talagalnay. Insha Allah asalkuna waxaa borograamadan sanadka inaan dadka ka walaalaha la wadaagno in xidhiirhka lala leeyahay caruurta uu noqdo xiriir ku dhisan isqancin iyo waano, ee aanu noqon xidhiir ku dhisan anaa weyn anaa amray aanu ahaanin. Kaas ayay ku dhisnay. Insha Allah waxaan ka hadalnay Luqmaan baynu ka hadalnay iyo inankiisa siduu u wacdiyey. Waxaanu sheegnay number one, Luqmaan markuu inankiisa wacdinayo wuxuu wacdinayo wuu garanayay. Number two, qaabkuula hadlay maahayn qaab ilmihiisa ku qasbay, waxayd qaanu ku qancinayo. Qadiyad kastoo uu amrayba wuxuu u sheegay sababta uu inankiisa u sameeyo waxa iyo wanaagga ay u keenayso hadduu sameeyo. Insha Allah maanta waxaan kusoo sameynaa laba arrimood oo waaweyn oo kale u sheegay. Waqtigeennoo iska yar darteed waxaan insha Allah kusoo koobayaa sidan. Arrin wuxuu sheegay qadiyadda cibaadada. Cibaadadu goormay tid? Markaa markuu kasoo dhaadhiciyey Ilaahay iyo markuu kasoo dhaadhiciyey Ilaahay subxaana watacaala inuu arkayo meel kastuu joogo uu la socdo wadcigiisa, ayaa wuxuu sheegay, wuxuu ku yidhi inuu salaada tukado. Aqim asalaata buu yidhi, wa'mur bilmacruufi wanha can ilmunkari wasbir calaa maa asaabaka. Intaasuu sheegay. Waa mabaadii waaweyn, iyagaana u baahan mid kastaba inaynu muxaadaro ka duubno. Lakiin waxaan leenahay guud ahaan wuxuu sheegay markuu Ilaahay qofku rumeeyo waxyaabihii caawinayay inuu ku socdo diintiisa ayuu u sheegay. Waa cibaadadiisii, salaada inay tukadaan. Eeg, markuu qofku markaa laga soo qanciyo Ilaahay iyo jiritaankiisi iyo Ilaahay meel kastuu jooga baynu arkayo, ayaa wuxuu raaciyey kow, inankayga haddaba waxa ku caawinaya ee kugu caawinaya inaad diintaada haysato, waxyaabaha identityga qofka muujiya waxaa ka mid ah inuu qofku salaada tukado. Haddii wallaahi uu salaada tukado, mana rabo salaadoo quraan u baahan inaan barnaamij ka duubno, salaadoo la tukadoo keligii waxay keenaysaa xumaantoo dhan bay istaajinaysaa. Ana maanaasaa Ilaahay baa subxana wataala saa yidhi ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkar. Haddii salaad fiican la tukado waqtigeedii iyo la garanayo macnaheedii oo laga dhaadhiciyo oo ilmaha salaada loo kaxeeyo, iyadoo keliya ayaa waxaan laga baqayo dhan joojinaysa. Saa darteed baa nebiyadu waxay ku ducaysan jireen: rabbana jacalnii muqiima asalaati wa min duriyati waamur ahlaka bisalaati wastabir calayha. Waa nebiyadii Ilaahay. Saasaa nebigu alay sl carruurtiisa albaabkuu ku qaraaci jiray, miya Allah tusalliyaani, war miyaan idin tukanayn buu odhan jiray. Saa darteed baa inankii yaraa salaada ka tegey wuxuu yidhi wallaahi nicma arajul Cabdullaahi low kaana yuqiimu min alleyl. Marka hadday ciyaalku marmar salaada saqda dhexe tukadaan, hadday carruurtu ay salaadihii duhurkii, casarkii, maqribkii, cishaayiga tukadaan, hadday gartaan macnaha ujeeddada laga leeyay salaadu inay tahay inay xumaantoo dhan ka jebso, xitaa hadday qaladaad leeyihiin. Kuwa tukadee qaladaad kale way dhaamaan kuwa aan tukan, waayo maalinunbaa laga yaabaa inay qaladaadkaa kasoo istaagaan. Laakiin qofka salaadaba aan tukanaynin diinta u hadhay waa maxay? Saa darteed inuu salaadii buu sheegay. Wuxuu sheegay maya salaada qura maaha inuu noqdo, waxaynu imka waxaynu idhahaa soo activist. Activist wax kale maaha inaad dadka wax u sheegto. Ka war ilmaha yara maanta intuu dadka u tago ama khudbad akhrinaya ama meel fadhiisanaya ama dad kale xumaan ha samaynina, miyaad uga baqaysaa in isaga la faliskareeyo? Way adag tahay. Saa darteed wuxuu sheegay inuu qof waxbaran dadka u sheegay yahay, wanaagga ka qayb qaata, inuu xumaanta ka hortago. Intaa kadibna wuxuu sheegay mashaakilaadka ka hor imanaya nolosha inuu u sabro. Maxaa ka mid ah innagoo kale anu haddaan odhan lahaa dadkeena halkan jooga, waxaan odhan lahaa mashaakilaadka u baahan in loo sabro waxaa ka mid ah masaakilaadka foqorka, masaakilaadka shaqa la'aanta, masaakilaadka racismka iyo midabta koorka. Waxaasoo dhan mayna carruurteena dhulkan ku haysan. Faqiirnimaa ku haysata, poverty baa ku haysata, waxaa ku haysata maxaa la yidhahdaa, waxaasoo dhan maxay yihiin? Waa waxyaabo u baahan insha Allah biidni Illaahi kariim in loo sheego inay u sabraan. Waxaasoo dhan buu sheegay. Kadibna qaybta ugu dambeysay talooyinkiisu waxay ahayd in akhlaaqdiisu wanaagto, inaanu kibir badanin, inuu maxay aanu dadka iska weyneynin, inuu dhulka si fiican u socdo. Waxaasoo dhan waa talooyinku siiyey. Saa darteed muxuu ku soo koobay? Afar arrimood waaweyn buu sheegay. Wuxuu sheegay inuu Ilaahay rumeeyaan, wuxuu sheegay inuu caqiidadiisa markaa ilaasho, wuxuu kaloo u sheegay inuu salaada tukado, wuxuu sheegay inuu qof activist oo shaqaynaya uu noqdo, wuxuu sheegay inuu maxay uu akhlaaq wacan yeesho. Saasoo dhan wuxuu ugu sheegay usluub ilmaha yar qancinaysa, ka qancinayo waxaan aan kuu sheegayaa waa maslaxadaada adduunyo iyo aakhiro. Atin waa usluub u baahan inaynu aada u baadhno, waana usluub u baahan intaad tafaasiirta iyo qur-aanka ku noqotaan iyo qisooyinka intaad eegtaan inaad ka faa'iidaysataan, loona isticmaalo maaha wacdi.
Carruurta lagu wacdinayo loo isticmaalo hab tarbiya oo carruurta loo gaarsiinayo diinta. Intaasay naga eegi barnaamijkeenu bishan. Insha Allah intaynu bilaha dambe isku soo noqono, aad iyo aad baad u salaamantiin. Waa inoo insha Allah mar kale. Sharwac iyo kamarada qaadisteeda iyo Sheekh Axmed iyo musallaha noogu marti qaaday, intiina kale kasoo qayb gashay, insha Allah aad baad mahadsantiin. Waa inoo maalin kale insha Allah iyo waqti kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.